Ciid mubaarak baan ku leenahay. Yaa naga salaamsaa? Ayo.
Maxaa is leedahay Fariixa nolosheeda?
Maxaa isla Farxiya nolosheeda ku dhimaya?
Farxiya nolosheeda waa nin baa ka dhiman.
Fariixa haddaba nin uma baahna.
Hadda waxaa dhinacayga taagan saaxiibayaal Axmed Yaasiin, mid ka mid ah qurba joogta deegaanka kusoo noqotay, oo wariye caan ah oo deegaanka in badan wax ka duubay. Ka waran dareenkaaga ciida maanta?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waa muddo 30 sano kadib inaan deegaankaygii dhex joogo.
Maasha Allah.
Oo aan meel Soomaali oo dhan kaliya ku wada tukanayso aan soo dhex galo oo muslimiinta aad baan ugu faraxsanahay. Magaalada dhan waxay ahayd magaalo baashaala oo dadkii ma manaysan karaysa dareenkayga wallaahi.
Maxay u kala duwan yihiin ciidda qurbaha iyo tan dalka?
Ciidda qurbaha markaad shaqaad ku jirtaa waa tukan, shaqaad tegi, magaaladu ma wada ciidayso, dadku waxaa weeye qof walba wuxuu doonuu samaynayaa. Habeenkii baad ka sii fikiraysaa waqtiga sometimes chance ba uma helaysataa inaad ciidda ku tukatido, shaqadii waxaa lagu leeyahay waa inaad shaqaysid. Laakiin alxamdulilah waa tan lama soo koobi karo. Adigaa lagu weydiina qof walba ciidda maadan aadin, garoonka maadan imaanin, magaaladii oo dhan waxaan arkay markii hore Amxaara iyo waxaa baa lagu sheegi jiray oo jidadka loo xiriiri jiray hadda.
Saxaabadii baa iga dambeeyo macallimiinta ahaa ee ardaydii ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee caddu calayha bilawaaj inta meel kasta ku qabsada, sidaasaad ku ciyaaraysaan, sidaasaa inaguma soo diray, sidaas.
Waa nin keliya tan magac wadaagno. Ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo asxaabta iyo ehelkaba.
Walaal Nuuraani, aad baa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan. Sami baan nahay dabcan, inkastoo aad intaa dambe ugu yara
Bayaatu Nuur baa sida caadiga ah. Anaa yara macaaniyey.
Yara macaaniyey. Marka inkastoo intaa dambe gooladaa la galayo aad ugu yara gaatay, haddana isku magac baan nahay. Nuurow, runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta halkan isugu nimid. Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee kugu xidhanba. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Runtii waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Ayaan anigu waa markii labaad oo aan ku ciidayo. Runtii waxaan nasiib u yeeshay inaan ciiddii soonka halkan ku ciido.
Maasha Allah.
Runtii haddana mar kale waxaan u yeeshay fursad inaan Carafadii ku ciido. Marka labadaa ciidood oo isku xigtayba Jigjiga ayaan ku ciiday. Marka runtii hadda waayadan iska reer Jigjigaa noqdayo.
Maadaama meelo kala duwan kusoo ciiday.
Meelo badan baan kusoo ciiday.
Iyo dareenkeeda ka hor.
Niyow, Jigjiga waxay kaga duwan tahay meelaha kale oo dhan dhinaca ammaanka markaad fiiriso.
Maasha Allah.
Meelaha kale de waa un la iska yaacaya Jigjiga, laakiin tartiibaad baa jiro. Waxoogaa waxaad moodaa in amnigu marka la fiiriyo, sida amniga loo sugayo, sida ciidamadu isugu hawlayaan bulshada soo galaysa garoonka, in la kala tartiibiyo, raggu meel gooniya ka soo galaan, dumarku meel gooniya ka soo galaan, runtii wax badan bay yay dheer tahay. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, bulshada adiga kugu xidhan iyo adigabana walaal waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta gebi ahaan caalamka waxaan leenahay ciido kale oo badan, bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo, gaar ahaan ummadda muslimiinta reer Itoobiya, gaar ahaan muslimiinta deegaanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anuu afka saraakiisha booliska iyo xubnaha hoose intaba afkooda anoo ku hadlaya, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Saaxiib yaal, waxaa dhinacayga taagan Muxyidiin Show.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawow channelkayga Nuraani Channel. Ciid mubaarak baan ku leenahay adiga iyo asxaabtaadaba iyo ehelkaba.
Ciid ulcaafiya, kullun caam wa antum bikhair.
Dareenkaaga.
Meel kastood ka joogtaan.
Maasha Allah.
YouTube-ka subscribe ha la yidhaahdo. Waa nin dhalinyaro dadaalaya. Deegaanka YouTuber iyo media ayuu u baahan yahay. Dadka kale waad follow garaysaane, kuwa deegaanka idiin muhiim oo idiin dhimanaye idina garab taagan.
Maxaad leedahay dadka?
Waxaan leeyahay dadka ha follow gareeyaan oo ha subscribe gareeyaan YouTuberada deegaanka Soomaalida kow ka tahay.
War ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid lamida ciidnimada.
Ciidan waa ciidanka waaweyn. Idinkuna ma ciidaysaan?
Waan ciidina.
Haye, ka waran ciid saaga?
Way fiican tahay wallaahi.
Magaca adiga?
Amiin.
Amiin.
Haa.
Maxaad aan jirta adigu?
Yaa, nin fiican baan aan jiray.
Haddana?
Eegana nin fiican baan.
Maad iska daysay hadalkeeda isha ma dhageysatay? Iska daysay. Ciid wanaagsan.
Xamse Maxamed Xasan, ciid mubaarak baan leeyahay, kul caam wa antum bikhayr.
Ciidan ciidaha kale maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan waa ciid aad u fiican weeyaan, ciid ka wanaagsan male, waa ciid mubaarak weeyaan, maasha Allah.
Magacaygu waa Khaalid Cabdulaahi Jirde. Ciid mubaarak waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ku nool dunida daafaheeda, gaar ahaan dalka Itoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan asxaabta iyo ehelada waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaa?
Cabdi Ciise.
Yaa ka salaamaysaa?
Yaa.
Yaa ka salaamaysaa?
Dhammaan.
Yaa?
Aabbahay.
Haye.
Aabbahay Yaxye dhammaan.
Iyo?
Iyo hooyaday.
Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dee salaam dee. Salaamta naga qaad. Saaxiibayaal, sidii muuqata qaybtan hadda waa qaybtii lagu tukaday salaadka way deereen. Waxay isugu soo hadhay intii sawirada wada galaysay. Dee ciid mubaarak baan leenahay. Daba halkan waxaa taagan dhalinyaro. Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak. Haye. Ciidan waxaa loo ciidadka waaweyn. Adoo ku jirta kala ma ku jirta soo ma? Magacaa?
Xamsa la yidhaahay.
Xaafadee ka soo ciiday maanta?
Maanta waxaan ka soo ciiday laanta hawada dhexdeeda.
Laanta hawada? Hawa, hawaad qaadanaysan hawa?
Haa, waan qaadanay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Adigana?
Ciid alcaafiya.
Magacaa?
Sacad.
Sacdos. Haye.
Sacdo.
Sacdos mi Sacad. Adigana?
Suhayb Cabdullaahi.
Suhayb Cabdullaahi, Suhe, Suhe. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Yaa ka salaamaysaa? Ayo.
Laanta hawada.
Ciid mubaarak saaxiib. Ciid mubaarak saaxiib. Wadawaad. Saaxiibayaal, alxamdulilah, sida muuqata waxaan soo tukanay salaadii. Ilaahay salaada iyo acmaasha naga aqbalo. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Dadku intooda badan hadda waa waqtigii hooyashada. Waa la dareeroyaa, waa la dareeroyaa. Carruur iyo ciroolo waa la dareeroyaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Muuqaalku haddii uu ku soo gaaro meesha cas. Sida saaxiib aad muuqata hadda waxaan joognaa goob ay isugu yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta badan xagga marka la yimaado waxaa la wada galaa sawiradii kelikelida ahaa, kii shakhsiga ahaa, si guud iyo si gaar ahaaneedba. Ciidan aad bay runtii u wacan tahay, dadkuna aad bay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Magacaygo saddexaan waa Liibaan Jaamac Faarax. Xagan waxaan ka salaamaya faamiligayga oo dhan.
Yaal, maanta waxaan ka soo muuqanaa page-ka iyo YouTube-ka markaasi ee Nurani legendka weyn, markaasi role modelka deegaanka. Aniga iyo abwaanadii markaasi ee Fariixa ahayd. War hal erey baan maanta odhanaya horta. Markaan bulshooyinta dhan aan idhaahdo ciid mubaarak, nin kastoo intaad geesi iska dhigto, rageed iska dhigto, qofkaaga khaaska ah, jacaylkaaga, dimaashideen, aayadeen, bal ciid mubaarak.
Aad iyo aad, aad iyo aad ciid mubaarak baan leenahay dumaashidan Suhuur Suhayr. Suhayr, ciid mubaarak baan leenahay, halkaasaan kaa leenahay ciid wanaagsan. Channelka Nuuraani, deegaanka youtuberka ugu weyn oo bilicda iyo quruxda wadanka soo bandhiga. Maantana ciid mubaarak baynu soo bandhigayaa. Page-ka cirkaa la geeyo saaxiibayaal, aad baan idin salaamanaa. Jigjiga si wacan oo wanaagsan baa looga iidaa.
Hal su'aala, hal su'aala.
Waay.
Hal su'aal ayaan weydiinaya, su'aashaan ku horeysiinaya. Wax ciidan aad lahayd samee oo weli kuu hirgelin laakiin aad jeceshahay inaad samayso.
Wallahi waxaan islaa ciidan samee oo aan ii hirgelin. Niyo waxaan doonayay inaan iskaabulnimada ka baxaan rabay.
Haye.
Iskaabulnimada ka bixi rabay ciidan. Laakiin toddoba u dhiganaya. Walaashay adiguna?
Aniga Soomaa aniga jadwallo waaweyn baa ii degsan, iskaabulnimihii waxaas waa niic. Naag weyn oo reer Muduga baan ahay. Marka walaal, shaqooyin iyo hawlo iyo dalxiis iyo baashaal iyo hawlo adduun baa aniga maskaxdeeda ka buuxda.
Haye haye.
Halkii saac waxbaan dhilid gareeyaa, waxbaan soo ceshaa. Marka adiguna guur baa ka fekeraysaa, bal Allah kuu sahlo amuraaga.
Keligaa waad seexataaye. Keligaa waad seexataaye. Maxaad qabtaa?
Saddex ma usha Allah usha
Isku filnaanshaan dareemayaana ma dhihi kare. Waa faare. Waa faar halkaasna.
Ma noloshaada waxa ka dhiman waa ogna. Aniguna waxa ka dhiman
Maxaa is leedahay Fariixa nolosheeda?
Maxaa is farxad nolosheeda ku dhiman yahay?
Fariixa nolosheeda waa nin baa ka dhiman.
Fariixa haddaba nin uma baahna.
Fariixa adduun bay u baahan tahay, adduun.
Adduun iyo Fariixa lacag iyo adduun iyo dalxiis iyo wareeg bay u baahan tahay iyo baashaal.
Intaa un bay moogtay raadiyaan.
Haa, Nin xilligii la rabaa la heli karaa.
Saasay aaminsan tahay. Aniga laftayga waxaan aaminsanahay Fariixa inay intaasun u baahan tahay. Waxaa la Allah soo dhaweeyey.
Intuu Saadaam sheegay mise inta kale?
Intaas Saadaam sheegay maya.
Adduunka nin baa ka dhiman iyada.
Haa.
Warbal hayee.
Waayo wax kale u dhammaystirin.
Warbal hayee waayaay.
Haa, way dadaashay kale, wax walba way samaysay, magac way samaysay. Qabaltidin baa dhay.
Qabaltudu aa anaa nin la kaalay aan guursado waayaay. Anaa doonay wax walaa qabo.
Hadda ma Jigjiga ninka weyne?
Dee Jigjiga waa walaalahay.
Ragga Jigjiga joogow.
Hadalkaasaan ka
War baa idin yaal.
Waxay tiri Fariixa Walaalahay baa tihiin magaalada.
Ilma adeertay weeye.
Haa. Laga guursadaa.
May, xaashaa lilaahi, xaashaa lilaahi.
Ciid mubarak baan idin leenahay meel walbaad joogtaan. Dee hadduu muuqaalku soo gaaro channelka,
Cirka geeya.
Subscribe.
Nuuraani.
Halka yare castaabta. Halka yare sidaas
Nacalaa shaydaan ku yaa laga dareemay meesha Fariixa inay ka soo hadashay. Rag rag dhalay iska dhiga. Page-ka share gareeya, subscribe saara, like gareeya, cirkaa geeya niyo page-ka iyo weliba YouTube-kaba. Nacalaa shaydaan ku yaal.